Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha waa idin salaamaya. Waa deeqadihii koobneed waaye. Inta dhimas Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah u boogadhayo. Dhib baa ka dhacay Xamar, waa ogsoonnahay, waan hore u tocsiin, haddana Ilaah baan baryana in Ilaahay dhibaato kale uma keeno. Intaas kadib waxaan rabay, waxaa la yidhi, ma og tahay, waxaa jirtay waxyaabo taariikhahood oo la soo maray. Markii la soo maro waa lagu cibri qaataa, waa lagu cibri qaataa. Marka waxaa lagu dabakhaa, waxaad arkaysaa wixii aad soo martay wax u eg saansaankoodii leh, marka inaad ku dabaqdaa loo baahan yahay. Marka waxaan rabay qiso yaran u soo joogay inaan halkan ka sheegaan rabaa. Wakhtigii Xamar ay dowladdii burburtay oo magaaladii isku dhex yaacday oo dhacii iyo isbaaradii iyo tuugadii iyo beladii iyo fidnadii ay badatay oo la soo adeegan waayey oo suuq la aadi waayey oo dukaan wax laga dooni waayey oo dukaanka laftigiisa la dhacaayo, ilmihii yaryaana xataa ay mataqaanaa muxuu ahaay labaad gabdhihii loo diray dukaanka xataa in la kufsado xataa ay khatar ay noqotay, ayaa waxaa dhacday xaafadihii waa tashadeen odayaashii deegaanka xaafad kasta. Anu markaas waxaan deganahay waa xaafadda lado ay tahay oo ilaa hadda aan deganahay xaafadda Wardhigley, dhinaca saldhigga soo xigta booliska Wardhigley aagaarkaasaan deganahay. Waa tashanay, waxaan dhahnay ciidan madaniya oo xaafadda ilaalisha aan samaysanno. Odayaashii marka dadka anna waxaan ku jiray dhalinyada firfircoonaan ku jiray, ciidan samaynay madaniya oo xaafadda ilaalisha oo ka ilaalisha dhaca iyo boobka iyo tuugada ka ilaalisha iyo isbaarada. Muddo waa lagu macaashay. Marka waxaa laga qaadi jiray galabtigii 11 saac ama 10 saac oo galabnimo ayaa waxaa la samayn jiray xaafadaha guri kasta lacag laga qaadan jiray. Lacagtu hadba ciddii wixii awoodda waaye oo ciidankaas madaniga habeenkii cashadooda iyo jaadkooda iyo sigaarkooda looga dhigo. Marka kun kun shilina la aruurin jiray, laba laba kuna laga aruurin jiray, dukaamo kana ilaa 10,000 oo shilin ilaa 5,000 oo shilin aa laga qaadan jiray. Marka waxay lacagtaas noo noqotay inaan mataqaana madanigii aan siisanno, ayaguna waardiyaha ay ku galaan, jaadkooda iyo shaahooda iyo cashadoodana ay noqoto. Muddo markii saas lagu jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, yaad waxaad moodaa markii dambo in maamulo lasa sameeyey oo laga kaaftoomay madanigii, booliiskia la sameeyey, xoogaa rajaa timid. Marka ciyaalkii madanigaha waa la kala diray. Markii muddo ay la kala diray, haddii ciyaalkuna waa ciyaal aan lacag siino wax barteen, ma ogtihiin, ayagii laftirkoodii xaafaddia waxaa ka bilaabata haddana dhac iyo isbaaro kale. Warsaan maxay tahay? Shiraa lasuu yimidoo odayaasha waa tashadeenoo oday caaqilaha ku jira wuxuu yidhi, warnimo yahow, waxaan u malayhaa hawshaan socota inaysan naga fogeyne, wax naga fog maahane, bal aan dadkan wax dhacaaya aan gaadno. Gaaditaankii la gaadaayey habeen habeenada ka mid ahaa waxaa la qabtay laba nin. Shirkaasna qarsoodi ahay, looma sheegin, moogta. Laba nin baa la qabtay oo wejiga u xiran yihiin. Nimanka haddii la qabtoo la baaray, waxayba noqdeen ciyaalkii xaafadda laftirkooday noqdeen. Oo ujeeddadu maxay tahay? Waxayba rabaanba ayagu in lacagtii u socoto oy sida u ahaadaan. Marka waxaa igu soo dhacday hadda qaraxa ka dhacay meesha la yidhaahdo, qaraxa ka dhacay meesha la yidhaahdo muxuu ahay, Liido. Waxa waaye micnaheedu waxa waaye raggii hore u shaqayn jiray ayaa shaqadii raba. Haddii annaga nalaga qaaday shaqadii nalaga qaadana, waxaa weeye waa ka kac weeye. Marka waxa waaye dhibkaasaa jira. Anigu waxaan qabaa wixii ka dhacay Liida ka dhacay dadkii horaa ka dambeeya. Kow, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay, waxaan arkaya wiil dhallinyaro ahoo aad u fiican oo qalbi fiican, waa mahadsanya wiilkaas, oo dhahaya maanta daaroodow noo soo gurmo, daaroodow noo imaado, gacanna siiya oo dhibaatadan aan ku jirno kaalay gacan laga siiya, oo idinku deegaankiin waa seefe, meeshaan waa quruntay Xamara, daarodow gacan la siiya. Ma xuma, waa war fiican, laakiin waxay u baahan tahay Daarood beesha la yidhaahdo kooda dhibaatada ku wada waa iska qabtaan iyagoon u aabbayeelin, laakiin Hawiye ama reer Muqdisho kan dhibka wadaahu ma qaban kartiin.
Annagu waa idiin sheegaynaa wixii qaraxaas ka dambeeyey. Waxaa weeye ninkii horay nabad suguddu ahaa iyo gruubkiisii waaye, Mahad Salaad iyo kooxdii Ikraan Tahliil disho waayo. Allahuma salli calaa sayyidina Muhammad. Ikraan Tahliil dadkii dilay ayaana qaraxaas ka dambeeyey. Hawiyow, idiin sheegnay, ma iska qaban kartiin horta intaanba Daarood noo imaan? Annagiyaan Hawiyaha ka soo tagnay, dhulkii Hawiye ka soo tagnay, markaasaan waxaa nimid carro Daarood, yaan nabadgelyo ku haysano, nabadgelyo soo mudno la joognaa maanta oo dhibaato aan ku qabin lagu soo dhoweeyey. Marka idinku ma iska qaban kartiin waaye micnaha kiina dhibaatada idinku wado oo qaraxa idinku wado oo Ikraan Tahliil dilay ma iska qaban? Waa taqaanina, iska soo qabta. Laakiin waa ina adeerkay iyo qaraabaan intaad leedihiin horumar la gaari maayo. Runta in laysu sheego waaye oo sida Daarood isu koontarolo kooda xunna ay u qabtaan, annaga keena xun inaan qabanaa waajibkeennu yahay, laakiin ma awoodaan waaye. Yaa marka waxaan markayga ku soo koobaa, Muqdisho nafsiga haysta. Waxaad ogsoon tihiin ninkii gabadhii maskiinta aheed gubay, ninkii gabadhii maskiinta aheed gubay, kii taliyaha booliiska degmada Hurwa ahaayo, ninkii ganacsatada dilay oo maanta xabsi ku xidhan, dad u bannaanbaxayana waxay leeyihin lama dili karo. Ninkii naagtiisi gubay yaa waxaa leeyahay lama dili karo. Kii ninkii ganacsatada dilay oo dembigu ku cad yahay waxaa lama dili karo. Marka see marka aad u nabadgelaysaan? Caladii Eebbaa idinku socoto, caladii Eebbe yaa idinku socoto. Intaan laydin halligin oo aan Xamar mataqaanaa zilzaal ka dhicin ama dhulguri ka dhicin, Ilaahay u tooba keena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kusoo kooba hadalkeyga.